Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ku hanjabtay inay maquunin doonto mucaaradka haddii ay ka biyo diidaan doorasho qof iyo cod, iyo laba arrin oo dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradka ay ku qasbayso. Villa Soomaaliya oo markaasi ku hanjabtay inay qaadi doonto dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana xubnaha mucaaradka. Waxaan eegi doonaa xogo xasaasi ah oo macluumaadkaasi ku saabsan. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo ku jeeda Nairobi, Ruto oo u yeeray xisada gobolka Gedo oo weji kala yeelatay, ciidamo Kenyaan ah oo gudaha u soo galaya gobolkaasi iyo dhaqdhaqaaqyo laga cabsi qaba inay halkaasi ka dhacaan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana Al-Shabaab, dowladaha Carbeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday taageero dhaqaale iyo mid ciidan, qorshaha dagaalkama dambeesa oo lagu qaadayo Al-Shabaab iyo macluumaad xasaasi ah oo umuurahaasi ku geedaaman ayaan idiin soo gudbin doona. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anbaqaadno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn uga hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo ka dhana xubnaha mucaaradka haddii ay ka biyo diidaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in dalka ay uga hergeliso doorasho qof iyo cod ah. Tallaabadan ayay si weyn uga digeen xubnaha mucaaradka, waxaana ay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay qaadayso dhaqdhaqaaqyo aan la mahdin doonin, kuwaasi oo ay sheegeen inay mari doonaan marinkii uu hore u maray guud ahaanba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ay sheegeen in dagaal uu geliyey wadanka, uga dambeyntiina uu talada ka baxay. Waxaana ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay ku xakameynayaan dhaqdhaqaaq weliba oo ay dhinacyadu wadaan. Qorshahan ayaa u muuqanaya guud ahaanba mid Villa Soomaaliya ay ku qasbayso xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo ka biyo diidan nooca doorasho ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay doonayso. Waxaa la tilmaamayaa in mucaaradku si weyn ay u doonayaan in dhexda lasoo dhigo guud ahaanba nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa talada ku saabsan, waxaana mucaaradka guud ahaanba laga diiday inay ka qaybgeliso dowladda federaalka Soomaaliya miiska lagu jaangoynayo guud ahaanba arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka ka dhankaya Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi villadu ay uga saxan tahay xubnaha mucaaradka, sida ay qabaan falanqeeyayaashu, islamarkaana xubnahan mucaaradka aysan qayb ka ahayn guud ahaanba masiirka dalka. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba xilligan loo baahan yahay in dowladdu ay jaangoyso nooca doorasho ee wadanka ka dhacaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisu waxa ay ku andacoonayaan in dalku ay ka qabsoomi karto doorasho qof iyo coda, xilligana loo baahan yahay xilliga kama dambeysta ay tahay ee markaasi doorasho qof iyo codihii dalka uu aadi lahaa, dadkuna ay markaasi gacmahooda ku ciilbixi lahaayeen, ayna dooran lahaayeen markaasi mas-uulka ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan si weyn ay u diidan yihiin xubnaha mucaaradka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa abaabulaysa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinacyadan ka dhana, kuwaasi oo guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay uga xusul duubaysay. Qorshaha ugu muhiimsan ee dowladda ay wadda ayaa la tilmaamaya inuu yahay mid guud ahaanba markaasi meesha looga saarayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha mucaaradka ee ku qotoma in guud ahaanba ay maquuniyaan dowladda, islamarkaana ay ka hor istaagaan nooca doorasho ee ay markaasi doonayso. Ayaa la tilmaamaya in dhinacyadu mucaaradka ay ku qanci waayeen wax weliba oo markaasi kasoo baxaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa iyagu qudhooda ku qasban yihiin inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ay markaasi uga hortagayaan qorshayaasha dowladda ay ku doonayso doorasho qof iyo codihii inay uga hergeliso dalka. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamo tirabeelihii ay dowladda u qorshaysay in markaasi doorashada ay ku boobto, sida ay qabaan xubnaha mucaaradka. Sidoo kale dowladda ayaa iska fogeysay eedeymaha loo soo jeediyey, waxayna mucaaradka u sheegtay guud ahaan inay deganaan muujiyaan, ayna dhici doonto doorasho qof iyo codihii, taasi oo la filayo inay ka qabsoonto guud ahaanba dalka. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankoodu waxa ay ku andacoonayaan in dowladdu ay guud ahaanba iyadu isku koobtay wax weliba uu ku qutuma arrimaha doorashooyinka iyo masiirka guud ee dalka, islamarkaana banaanka ay u tuurtay guud ahaanba saamilayda siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo si weyn u danaynayay in guud ahaanba ay ka qayb galaan.
Doorashooyinka dalka ka dhacaya, ayna goobjoog ka noqdaan goobaha lagu jaangoynayo siyaasadda guud ee dalka iyo doorashooyinka. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba dowladdu tallaabadaasi ay ka biyadiiday. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hoosta ka xariiqay in mucaaradkan aysan ahayn mucaarad micno leh. Waxaa kale uu sheegay in muhiimaddu ay tahay dalka in doorasho qof iyo codihii ay ka dhacdo, taasina ay ka shaqaynayaan. Waxa uu wacad ku maray in marnaba aan loo laaban doonin teendhada Afisyoone, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid horey looga soo daalay, markana aysan mudnayn in bulshada Soomaaliyeed lagu hogaamiyo arrimo horey ay markaasi ugu soo khasaareen. Waxaana uu hoosta ka xariiqay wasiirku in muhiimad gooni ah ay saarayso dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay uga shaqayn lahayd in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo xileedkeedu uu ka dhiman yahay wax ka yar muddo hal sana ah ayaa waxa ay qorsheynaysaa in sanadkaasi gudihiisa ay ku qabato doorasho qof iyo coda, taasi oo ay mucaaradka ku sheegeen inay tahay tallaabo lagu qoslo, islamarkaana aysan ahayn mid loo qaatayn ahayn. Dowladdu waxa ay ku doonaysaa, ayay leeyihiin, tallaabadan in guud ahaanba ay ku afduubto doorashada iyo sidoo kale in muddo xileedka ay kordhistaan. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan xoogan iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday dagaalka madambeysa oo lagu qaadayo ururka Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday dowladaha Carbeed inay taakulayaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, islamarkaana ay uga qayb qaataan dhaqaale iyo sidoo kale milatari ahaan. Waxaa la tilmaamayaa in qaar ka mida wadamadaasi uu kulan duceedyo la qaatay, waxaana la sheegayaa in madaxweynuhu ay u ballanqaadeen inay ka taakuleyn doonaan dagaalka ka dhankii Al-Shabaab ee guud ahaanba ka soconaya dalka. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi in siyaabooyin kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyay uga shaqaynayay madaxweynaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la tilmaamaya in qorshe weliba ay u sameynayso sidii markaasi ay u heli lahayd saanad ciidan oo ku filan iyo sidoo kale hubtirabeela, kuwaasi oo markaasi lagu qaadayo dagaal ka dhana Al-Shabaab. Waxaana dowladdu ay qorsheynaysaa mar kale inay abaabusho beelaha Soomaaliyeed si markaasi ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhankii Al-Shabaab. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhankiisa ka hadlay dagaalka iyo qorshaha dowladda ay ku wajahayso, waxa uu hoosta ka xariiqay inay helayaan saanad cusub iyo hub markaasi looga talagalay dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, ayna qaadayaan mar dhow dagaalka madambeysa oo looga saarayo deegaano iyo degmooyin ay uga sugan yihiin Al-Shabaab dalka. Qaybo badan oo dalka waxaa ka socda dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay suuro geli karaan in ciidamadu ay gaaraan deegaano hor leh oo ka tirsan dalka. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadu waxa ay ka soconayeen gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana dhammaantood la gaaray deegaano hor leh oo markaasi laga gacan maroojiyey ururka Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadaasi ka arriminayay. Waxaa la tilmaamayaa dowladdu inay qorsheynaysa markan inay qaado duulaan kama dambeysa, kuwaasi oo ay ku gaarayso deegaanada markaasi gacanta uga jira Al-Shabaab. Duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladaha Turkiga iyo Mareykanka ayaana qayb ka ah guud ahaanba howlgalka ka dhankii Al-Shabaab ee markaasi lagu sifeynayo qaybo badan oo ay Al-Shabaab uga sugan yihiin gudaha dalka, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay qaadayeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi loogu xusulduubayo guud ahaan in gacantooda looga maroojiyo deegaano dhowra oo markaasi ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyadu ay kusii fidayaan. Waxaana la tilmaamayaa in maleeshiyaadkii ugu badnaa oo Al-Shabaab ka tirsan halkaasi lagu dilay. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyay ayaynu isla soo gaarnay. Markan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu ku dhawaaqay guud ahaanba inuu qaadayo dagaal kama dambeysa oo dowladda federaalka Soomaaliya uu ku wajahayo, islamarkaana uu ciidamo tirabeela ku geynayo gudaha gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa daba socotay ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo siyaabooyin kala duwan dowladda federaalka ahi ay ciidamo uga daabulaysa gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyada ayaana la tilmaamaya in xargaha ay goosteen. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ciidamo dhigaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, sida magaalooyinka Baardheere, Beled Xaawo iyo Garbahaarey, halka sidoo kale ciidamadiisu ay iminka ku sugan yihiin magaalada Ceelwaq. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay kusii fidi karaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada dowladda ayaa qorshahooda waxa uu yahay inay korjoogteeyaan Doorasho markaasi la filayo inay ka dhacdo Garbaharey oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu xusul duubayso inay ku dhisto maamulka madax banaankan Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa in Madoobuhu qudhiisa uu safar u yahay gudaha deegaanada wadankaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ka gadaal casuumaad uu ka helay William Ruto, madaxweynaha wadankaasi Kenya. Waxaana la tilmaamayaa in Ruto iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay iska wada arkayaan nooca markaasi lagu difaacayo Axmed Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay ka wada shaqaynayeen maalmihii ugu dambeeyey, Axmedna uu gaarayo gudaha magaalada Nairobi, ayna ka wada shaqaynayaan si markaasi loo difaaco Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dhaqdhaqaaqyada Kenya ayaana la tilmaamaya inay kusoo laaban doonaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale saameyntii ay lahaayeen. Waxaana tallaabadan ka shaqaynaya Axmed Madoobe oo markaasi doonaya in xilka uu sii joogo. Tallaabadaasina dowladdu waxay doonaysaa in guud ahaanba ay hakiso dhaqdhaqaaqyada Kenyana. Waxaa la tilmaamaya in lagu hakinayo ciidamo la dhigayo Beled Xaawo iyo deegaano kale oo xuduudda ku teedsan, kuwaasi oo guud ahaanba ciidamo Etoobiyaana la dhigayo si loo difaaca guud ahaanba xuduudda iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo.